Mahadsantiin ummadda meeshaan iskugu imaatay ee maanta iskugu imaatay inaan harambee aan gurno. Midda labaad, waxaan rabaa Cabdikariin aan u majiyo. Wax badan buu ka hadlay. Ninka wuxuu ka hadlayna miyna inaan garanin baa laga yaabaa. Cabdikariin wuxuu jecel yahay wax meel aan looga baahnayn inuu kaga hadlo. Dhaadhaweyd barsadii BBI aan qabnay, dadkii Allah u raxmaday nagaga dhammaaday dagaalkii Booranka, wuxuu ka dhigay wax annaga aan laynay, aan u laynay inaan kuura ku helno. Waxaasna waa ceeb. Dadka waa dad la dilay oo dhintay oo akhrib leh, waalid leh, carruur leh. Hadda markuu tusayna aniga aan dilay oo aan kuura ku doonanayo, waxaasna maaragtay waa wax maaragtay aad u xun. Dadka xanuun badan buu nagu hayaa. Xaqdarraa lagu dilay Booran, annaka colkeeda raalli kama nihin, laakiin col uu iska dhaca. Marka in laga dhigo inuu dad dilaayo oo kuura ugu doonanayo horta waa ceeb. Midda kale, waa run, countydan Ogaadeen oo dhan baa isku leh. Inta aan soo galnay hadda walaalaheen Cawliyaan wax dhib oo ay nagu qabteen male. Dowladdan dhibkeedii, propagaankeedii, fidmadeeda Cawdaq buu ka socday. Rayaxa u badnaaday. Walaalaan nahay, annagana si fiican baan u xiriirnaa. Ninkooda inay doortaanna dembi ma aha. Dowlad bay ahaayeen, annagaa la wareegnay, berri way noqon karaan. Ninkii dooran rabo oo Cawdaaqe Cabdikariin uu ka mid yahay, diyaar baan u nahnay, dooro. Waxaan ku haysanaana ma jirto. Marka Nadiif ina lagu cabsiiyey annaka horta waxaa weeye waa nasiib darra. Ninkii dooran rabo ha doorto. Waxaas waa siyaasi, nin walba Ilaahay u qoray buu heli. Middan kalo, ani waa i dacweeyey. Waxaan aaminsanahay dambiile inaan ahayn, laakiin xafiiskayga unbay ku imaatay. Nin aan eedina ma jirto. Samoodal baan eedaynin, Cabdikariim baan kaalmo ka rabin. Ani guriga haddaan isku joognayn ima imaadeen, wax aan hadayna ma jirto. Hadda prosecutor wuxuu yidhi meeshan lacagna kuma dhumin, magaceygana lama sheegin, laakiin intaa anin baa ka doodin, inaan u haystana male. Haddii Samoodal uu yahay, waxaan ka sheegan male. Hadda reerka ayagaa, Allah u raxmado Maxamed Yuusuf Xaaji, ani 38 sanaan saaxiib ahay, siyaasina aan hoos aada iskugu sii dhaweyn. Waad ogtiin annaka iyo Sinwaq iyo Samodal walaalaan ahnay, laakiin isku siyaasi maan ahaan jirin. 63 annaka shiftaan noqonnay, ayaga dowlad democratic bay ahaayeen. Laakiin Doq Maxamed Yuusuf Xaaji 2013 waxay ka bilowday annagu baa garab u ahay, annagaa soo gelinay, kuuraheenuu ku helay. 2017 garab baan u ahayn. Maantana waxaan u haysanaa male. Maanta wiilkiisaa la soo bixiyay, garab baan u ahay aniga, waan dhisaynaa. Marka ayaan laga dhigin wax dad ku daba dhuumanaya oo maaragtay dembiile oo isla dhuuman. Anaga waxaan ka dhuumanayna male, nina hadda kaalmo ogalaba hayna male, tolna uma keenayo arrintaas. Midda kalo, haddii aan kusoo noqdo harambeyda, aad baad umahadsantihiin. Harambeyda horta waa saad sheegteen. Aniga harambeyda geesta hoona kama noqdi, ilaa ma aha inaan dadka kaalmayn. Aniga harambey walba waan ka qayb qaataa, lacag baan u diraa harambey kasta mar walba. Maxaan dadkana binafsinimo baan u saacideeya. Inta ugu badnayd ruux, hal ruuxa 2,200,000 oo 500,000 baan siiyey. Aad weydin Awda qosaalka 400,000 baan ka bixiyay, haddana 700 baan ka bixin. Ku kale 1,200,000 baan siiyey. Ku kaloo India loo qaaday 1 milyan baan siiyey. Ku kale hadda 256,000 baa lagu leeyahay oo gacan ka jabay oo hadda laga daaweeyey. Ninkaas hadda meesha fadhita waa nin Ogaadeen oo xanuunsanayo, oo Cawliyaan ree Afwaax, Nairobi ugu imaaday. Tolkiisaan usoo diray inay waxay tabartooda ay guri karaan ay guraan, wixii ka dhinaadaan anigaan ka bixiya. Isagana maantana wuu harambeydiina ka qayb qaatay. Taa maadaama tiina aan bilaabay, harambeyina hadda waa sanadka taariikh 27 bishan Nafta Ilaahay idinku simo. Harambee madarasooyinkii idaa oo waxaan u samaynayaa Ijaara bisha 27. Bisha lixaad MP-gii ma ogi Balambala isagana uu imaan hadday ila socdo waan imaan buu yidhi, ma ogi. Wuu soo socdaa maray. Marka isagana June baan u samaynaynaa. Shalayna waa lii weydiiyey, waana ballan qaaday, MP-gana waan kala tashanay, bisha sagaalaad madarasooyinka oo dhan oo Faafi yaan harambee u samayn, MP-ga raalli hadduu ka noqdo. Shalay baa lii weydiiyey, meel aan ka ballan qaaday, ismaanan arkin ka dambe. Ruux shaqadiisa loo dabamara ma fiicno oo maaragtay, inkastoo shalay aan ballan qaaday, asagaan kala tashanay. Anigu waan ogahay meesha ka jira. Marka aad baad u mahadsantihiin. Siyaasiga haddii aan soo galo, siyaasigeenna waxaan meel ugu gaari inaan midna taladana intan unbay ka dhexaysaa. Ruux maanta raganimadiisa abaal uu galay, qoys uu wax u qabtay, wax asaga uu kasbaday, nin kuura ku dooni kara ma jirto. Intan baa u tashani, annakana inta meesha fadhido ninka Xabad eh jiiraan baan nahnay, waan isku soo akornay. Allahu raxmada Sheekh Cabdi Mukono 2013 markii aan dhacnay oo aan soo booqday, asagoo hadli karin iyo ilin ka imaatay dhicista aan dhacnay. Marka Xabad nin aan hadda wax iska qabsan karna ma aha, laakiin ma dhihi kari hawo muxuu qabaa. Waa nin rag eh, badhoweyd wuu ii tanasule, maanta hawaa haysaa. Ibrahim wuxuu leeyahay abow buu ku yahay, marka abowna uu yahay, ma ogi kala weyn. Waa isku gudursana. Ibrahim isaga waa inagu iga yar weyn yahay, laakiin Xabad ma ogi sanadka uu inagu yahay. Marka hadda nin aan ku eedi kara maxaa awood kugu jirta ma aha. Ninka Deeqowna waaba qaraabo aad u hoosaa baan ahay, isaga taanada tu aan sheegi karna ma aha isaga, laakiin hawo muxuu qabaa ma dhihi karno. Intana kala bixin doonto ee waxaan sida loo istaagi doonto noo sheegi doonto. Aniguna waxba kama qabo. Hadda nin faraha igu soo fiiqaa oo ninkii wuu caddaaday, wuu dheeraaday, wax baan ku sheegi, laakiin waxaas wax ka jira male. Intana taladeeda ani kama weyni. Haddii nimanka u tanasula la dhaho diyaar baan ahay. Marka wax dad coloobi kara oo siyaasi ku coloobi karaan ma nihin. Waxaan u dhihi lahaa un ninka campaign waxbaa isku soo jibinina. Waxaa weeye campaign governor, campaign adi aad leedahay ma noqon karo. Intan oo dhan inay u guntato ma ogin. Anigana hadda waxaan qabaaba ciidan idil oo Axmed Shaali oo ayagana candidate noqonayaan oo guntanayaan. Hadda reer Muuse oo kale dad aad u badan. Hadda wiigan gabar yar baa iga soo dirtay Dalli message, ay tiri meeshan baan ku rafaadsanahay. Waxbaan soo bartay takhtarnimo. County-dayda aan u dhintay waa tan. Dalley bay ku aarantay maaragtay oo meeshan.
Waa ina Macow Ismaaciil.
Ina Macow Ismaaciil. Ayadana waxay noqon candidate, shaqaan qoraynaa. Marka nimankan horta inay ogaadaan, markii la gaaro July sanadkana wixii shaqaalaha dowladda kuddi uniform baan u xiri doonaa. Marka nimankan baan ku meeshay ku arkaan waxaa mihi, laakiin way u salaamayaan oo ay arkaan ciidankayga. Ay dhahaan maanta ciidanka Cali baa la soo galay. Laakiin waxba kuma jabno hawada, intan waana kala bixin, anigana tolka kama weyni. Marka siyaasigana saas baan ku wadaynaa. Wixii kaloo haddii dan oo na soo dhex martana, insha Allah waxan baan iskala qabanaynaa. Ya mwisho, nataka kushukuru assembly yetu. Kwanza wananchi, wakati wa signature sisi tulichukua hatua kubwa ya kuunga mkono BBI. Assembly yetu walipitisha kwa umoja ile BBI. Sasa ile imebaki ni referendum.
Nataka kuwauliza watu wa Garissa ya kwamba wakati ambapo referendum itakuja, nafikiri itakuja baada ya miezi 3, 2, tuwe tayari kujiunga na Wakenya wengine ili tuweze kupitisha BBI. Na tupitishe BBI kwa sababu tuliambiwa. Tunapitisha BBI kwa sababu tumeamua na tumejua na tumesoma ya kwamba iko faida yetu. Sisi tukiwa watu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, mambo ya devolution imetuletea faida kubwa sana. Na hiyo fedha ambazo zinakuja kwa counties zitaongezeka na mambo mengine mengi. Tutaungana pamoja, tupitishe hiyo referendum, sauti yetu isikike na tuwe pamoja na Wakenya wengine. Lakini ingawa tumepitisha BBI kwa assembly bill na tuko tayari kupitisha hiyo referendum, sisi tukiwa watu wa Garissa tumeuliza kila mahali, na leo tutauliza ya kwamba Mheshimiwa Rais, Prime Minister Raila Odinga, marehemu Mzee Haji alikuwa chairman ya BBI, aliuliza kitu kimoja, alisema ya kwamba watu wa Garissa wanataka constituency ya Ijara igawanywe. Na ni kitu ambacho mpaka dakika ya mwisho tunatarajia ya kwamba hii BBI itabadilishwa kidogo ili tupate kiti ya Hulugho. Sasa tumemweleza Mheshimiwa Rais, tumemwambia Mheshimiwa Raila, tunaambia Wakenya bado hiyo mahitaji yetu iko na tunataka hiyo kitu igawanywe. Na yale mengine, lakini si masharti. Hatuwezi kusema ya kwamba kwa sababu hatukupewa hii, hatutafanya hii. Sisi tutapitisha haki yetu, tutatimiza, lakini tunawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba hiyo kitu tupewe, kwa sababu ni kama wasia ya Mzee Haji. Kwa hayo machache.